Munaasibadan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Sheekh Axmed Cali Ayaanle. Waxaa kale oo kasoo qayb galay culimo awdiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Culimada ayaa ka hadashay munaasibadan, waxaanay ka warrameen fadliga ay leedahay xuska maalinta dhalashada rasuulka iyo weyneyntiisa.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيبي، سلام عليك صلوات الله عليك.
Maanta waa maalintii maalmaha ka mudnayd, waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay inta la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka nebiga ka hadlayay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Ilaahay xasuusi. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaarka islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayh, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay yidhi. Maalintii nebigu hijrooday, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii sanada loo dheelmiyey, maalmahaasoo dhani waxay ka soo unkameen buu yidhi oo hooyo u ah yowma miilaadihi sala allahu calayhi wasalam.
عن البعثة التعليمية المصرية بوزارة التربية والتعليم بمصر، ونيابة عن العاملين بها هنا في أرض صوماليلاند، أهنئكم ونفسي بخير مولد مولد سيد الأنام سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dhalashada nabigeennu sala allahu aleyh wasalam waa aasaaskii islaamka oo dhan marka runta laga hadlo xaqiiqada.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay weyneynta nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo xuska dhalashadiisu inay tahay waajibaad diiniya.
Waxaan kaloo halka dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland dibadda gudaha joogaba inay ku ciidaan ama xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullaahi nabigi Ilaahay ummadda u doortay uu ifka keenay. Hambalyadiisa idiin soo maraya hawada maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado sheekh iyo shariifan ahay waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nooc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyey aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii nebiga calayhi salaatu salaam uu dhashay inuu xuso, inay dadka qaarkii curfi ka dhigaan ama u arkaan wax khaldan ilama muuqato. Maalin ka qiimo badan oo in la xuso adduunyada, maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in la xuso inay jirin. Intaynu xaflad soo taaganahay waynu garanaynaa nabigeena calayhi salaatu salaam lagu soo dejiyey maalintiisii aan isku nimaadno, taariikhdiisa ka sheekayno, carruurteenna ogaato, ay ogaadaan inay maalintaas maalin qiimala tahay.
Culimada munaasibadan ka hadashay waxay ku dheeraadeen fadliga ay leedahay munaasibadani, waxaana lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo suugaan ka warramaysa fadliga rasuulka iyo weynaantiisa.